Weli ma aragteen gabadh Soomaaliyeed oo Yuhuud loo bixiyey? Bilcaks, innaga Soomaali haddaan nahay, ruuxa aan ugu necebnahay adduunka korkiisa ama cayda haddii ay caruurtu iscaynayaan, qofka ay leeyihiin cay kama dambaysa oo nuclear oo kale ah ku rid, waxay u isticmaalaan kelimada ah "Yahuud, Yahuud dhalay baa tahay."
Asalaamu calaykum, waxaad kusoo dhawaataan Oday Podcast. Sheekh Cabdilxay, farxad bay tahay in barnaamijkii Oday Podcast aad joogto. Soo dhawo.
Waa mahadsantahay, Weys.
Waxaan ogeyn Gazamina barnaamijkii tabarucaadda ahaa oo walaala Soomaaliyeed oo adigu aad ka mid tahay dadka hogaaminayay looguna gurmanayay shacabka Gaza. Qofka Soomaaliga ah mararka qaar su-aalo waxaa jira oo badiiha ah ama caadi isu weydiiyo, yidhaahdo: "Horta annagii Falastiin maxaa inaga dhexeeya?" Su-aashaas waxaa laga yaabaa dad badan jawaabteeda inaysan helin. Falastiin iyo Soomaalida maxaa ka dhexeeya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulilah. Waxaa ka dhexeeya horta islaamnimada ayaa ugu muhiimsan. Islaamnimada iyadoo islaam laisla yahay ayaa haddana dhulalka Ilaahay, muslimiinta dhulalka ay leeyihiin, meelo waxaa jira lama taabtaan oo aad iyo aad yani xasaas u ah muslimiinta oo barakaysan. Waxaa ka mid a Maka ayaa ka mid a iyo Masjid Xaraamka. Waxaa ka mid a Madiina Almunawara iyo masjidkii Nabiga sal Allahu alay wasalam oo uu ku aasan yahay. Waxaa ka mid ah Masjid al Aqsa oo ku yaala Falastiin. Marka Masjid al Aqsa qur-aanka markii la akrinaayo, yani wuxuu la xiriirsan yahay Masjid alxaraamka: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa." Marka qur-aankaas caruurteenna aan tacliinta uga bilowno, qof walba oo Soomaali ah dugsi qur-aanka ama malcamadda sida dadka qaar u yaqaanaanba, markii ilmuhu waxoogaa soo kala gartaba looga bilaabo oo la yidhahdo qur-aankii, innaga waxaan dhahnaa xaggan koonfurta qur-aankii ma xifdiday, halka waqooyiga ay ka yidhaahdaan qur-aankii ma qaybtay, yani ma xifdisay.
Ay la mid tahay.
Ay la mid tahay. Marka qur-aankii la qaybayey ama la xifdinayey oo caruurteenna ay saas ahaayeen ayaa waxaa ku dhex jiro ay arkayaan "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa." Ilaahina wuxuu isugu xiray Masjid alxaraam iyo Masjid alaqsa inay laba masjid oo barakaysan ay yihiin. Masjid alaqsa marba wuxuu ahaan jiray qiblada muslimiintu ay usii jeestaan markay salaada tukanayaan. 16 bilood ilaa 17 bilood oo Nabiga sal ly slam uu tukanayey oo Madiine uu joogay, wuxuu u tukanayay dhankaas iyo Baytulmaqdis. Kadib ayaa waxaa loo soo wareejiyey Kacbada oo Masjid Xaraamka ah: "Qad naraa taqaluba wajhika fi samaai falanuwallinaka qiblatan tardaaha." Marka calaaqadaas yani caqiidada ah oo weyn oo meel adag yani muslimiinta kaga joogta ayaa waxaa dhacday in wadankii Masjidul Aqsa uu ku yaalay ee Falastiin maalin maalmaha ka mid a cadow aan lahayn oo gumayste ah inuu ku wareejiyey niman banaanka laga soo ururiyey, oo xataa hadda reer Banu Israiilka la sheegaya qaar badan oo kamid a aysan reer Banu Israiil ba xataa ahayn. Oo hadda maalan Netanyahu oo kale marka la fiiriyo wuxuu ka soo jeedaa wadankuu ka yimid, waa la yaqaana Poland. Marka nin Poland ka yimid oo ra'iisul wasaare dhul islaameed ka ah, yani qaxooti oo meesha soo degay, haddii uu xoog ku qaatay meeshii, islaamku wuxuu qabaa muslimiinta oo dhan waajib waxaa ku ah in ay xoreeyaan meeshaas muslimiinta laga qabsaday.
qaxooti ah,
Meelo badan ayaa muslimiinta laga haystaa, laakiin Masjid al Aqsa yani uu ka duwan yahay meelaha kale. Wuxuuna kaga duwan yahay ahmiyada uu leeyahay inuu qibladii muslimiinta yahay, inuu yahay meeshii Nabiga sal alla alay wasalam loo dheelmiyey oo habeenkii Alisraa walmicraaj Maka ayaa laga qaaday, waxaa la geeyey halkaasaa la geeyey. Nabiyadii oo dhan ayuu halkaas imaam ugu noqday, kadibna halkaas ayaa samaawaadka looga qaaday. Markuu meeshu meel yani meelaha kale la mid ah ma aha, sida Maka iyo Madiino ay u fadli badan yihiin ayaa halkana wuxuu yahay waa masjidkii saddexaad ee muslimiintu ay leeyihiin. Falastiin guud ahaan iyo innaga Soomaaliya haddaana waxa inaga dhexeeya waa dareen walaaltinimo islaamnimo ah, waa dareen dheer oo wax hadda bilowday ma aha. Waxaan u malaynayaa wadama gobolladeena Soomaalida kala duwan, yani gabdhaha gabadha la jecel yahay ee magaca qurux badan ha loo bixiyo la yidhaahdo, ama ayada nafteedaba qurux badan, ayaa waxaa loo bixiyaa Falastiin. Wax loogu bixiyey ma aha wax maanta la bixiyey, waa wax soo jireen ahaa oo gabdhaheenna loo bixin jiray Falastiin. Weli ma aragteen gabadh Soomaaliyeed oo Yuhuud loo bixiyey? Bilcaks, innaga Soomaali haddaan nahay, ruuxa aan ugu necebnahay adduunka korkiisa ama cayda haddii ay caruurtu iscaynayaan, qofka ay leeyihiin cay kama dambaysa oo nuclear oo kale ah ku rid, waxay u isticmaalaan kelimada ah "Yahuud, Yahuud dhalay baa tahay." Yani meel uga dambaysa ma jirto. Yani taasna waxaa keenaya yani qur-aanka Suuratulbaqara ayaa wuxuu uga sheekeeyey si yani la yaab leh nimankaasi dhagartooda, dhibkooda, Yacni wax kasta oo xumaa ayay sameeyeen, Ilaahay ayay caynayaan, nebiyadiisii ayay intay beeniyaan ayay dilayaan. Marka dad noocaas oo kale oo sidaas ah, nacaybka aan necebnahay ma aha cunsuriyad oo inaan yani jinsigooda iyo meesha ay kasoo jeedaan iyo abtirkooda iyo inaan necebnahay ma aha. Qur-aankuna wuxuu inagu tarbiyeeyaa wax la naco dadka ma aha, ee wax la naco uu yahay waa ficilka dadku ay sameeyaan. Saasaa markii qaar ayaga ka mid a Yahuuddu ay soo islaameen xilligii Nabiga sal ly slam, Qur-aankuna uu soo degay, waa la ammaano, waxaa leeyahy: laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaat illah. Ma sirna, isku mid ma aha, qaar wanaagsan ayaa ku jira. Yani islaamkan wuxuu qirayaa ciddii wanaagsanna wanaaggu u qirayaa, ciddii xumaan iyadoo ay samaysay ku xumaatayna saasaa loo sheegayaa. Saasaa Ilahi wuxuu leeyahy: fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxillat lahum. Yani dulmi ayagu ay geysteen daraaddeed ayaa waxyaabo raashin ah oo wanaagsanaa ayaa looga xarimay. Yani waxaa looga xarimayna waa dulmi ay geysteen iyo dhibaato ay sameeyeen. Marka inagu markasta waxaan kasoo horjeednaa dulmiga, ciddii dooni dulmigaas ha ka yimaado. Haddii inaga dhexdeena aan isdulmino, dulmigaas waan kasoo horjeednaa, maxaa yeele Ilaahay ayaa kasoo horjeeda. Oo xadiid qudsi Ilahi wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Naftayda dulmiga waan ka xarimay, dhexdiinan xaaran ayaan ka dhigin, isdulmisaan ee ha isdulminina. Marka innaga waxaan u necebnahay oo aan uga soo horjeedno nimankaas gumaystaha ah ee waddankaas reer Falastiin haysta, yani ma aha sida ayagu ay adduunka u sheeg sheegi jireen oo waxa la yidhahdo mucaadaati saamiya, isirkeennaa la neceb yahay oo dad Caraba ayaa nala dagaalayo oo nacayb naloo qabo, ma aha. Ee waxa loo yani la dagaalsan yahay waxay tahay dulmiga iyo xadgudubka iyo waxa ay samaynayaan. Marka Falastiin xiriirka inaga dhexeeya waa xiriirkaas islaamnimada ah iyo xiriir yani qof kasta uu dareemayo. Haddaad aragto laba qof oo isdagaalayaan oo mathalan midkood uu gardaran yahay oo mid la dulminayo, insaaniyadda ama bini aadamnimada ama damiirka wuxuu keenayaa qofka la dulminayo inaad u heeliso, kan daalimkan aad ka noqoto. Qisooyin badan ayaa arrintaas ku jira. Waxaa ka mid ah Sayidina Xamza bin Cabdilmutalib oo sayid shuhadaa ah. Sababtu kusoo islaamay waxay ahayd dulmi diid ayuu ahaa. Waxaa loo sheegay asagoo maqnaa Abujahal ninkii la dhihi jiray, Camr ibn Hishaam, ayaa maalin Nabiga sal ly slam oo meel fadhiya u yimid. Markaasuu cay ayuu kala daalay, suu caynayey oo caynayay, nabigu caynaya Abujahal, nabigu lamuna hadlin. Markuu caydiisi dhammaystay ayuu iska tegey. Gabar meesha yani isku fiirsanaysay oo meesha taagnayd ayaa waxay la yaabtay yani ninkan caytamaaya iyo nabiga oon u jawaabaynin oo shib isaga ah. Xamse ayay u sheegtay, waxay ku tiri: arrintaas ayaa maanta dhacday. Wuu soo baxay isagoo meel fadhiyo, odayaal la fadhiya. Abujahl qaanso u watay oo markaas ugaar inuu meelaha kaga soo orsaday uu rabay kasoo laabtay ayuu madaxa kaga dhuftay. Hadal wuxuu yiri caan noqday oo dhahaya: atasubuhu wa ana calaa diini, ma waxaad caynaysaa anoo diintiisa ku jira? Xamse markaas kumuna jirin diinta, laakiin waxaa saameeyey gardarada yani uu sameeyey Abujahal iyo nabiga sal lla alay slam oon u jawaabin. Yani qof madluum ah oo la dulminayo haddii la arko, waajib wuxuu yahay damiirka noolna uu keenayo in la garab istaago. Halkaasa waxaa markaa dareenka Soomaalida iyo Falastiin weligeen saa usoo jiray, oo inta qofka inta hadda nool nool ee joogta 48-dii waa talan dejiyey. Odayaasha 48-dii dhashay ayaa maanta odayaal ah, oo marka dadkii kasii dambeeyeyna yani qof walba wuxuu maqlayay intii adduunka uu joogay Israa'iil oo laynaysa shacbi reer Falastiin. Markaasa jirkeenna iyo dhiiggeenna waxaa ku abuurantay, war dadkaasi miyayna mudnayn la dulminaayo in la garab istaago? Hadda marka uu dhacay dhibaatadii ugu dambeysay labadii sanada lasoo dhaafay la baabi'inayay, waa meesha ay kasoo baxday marka barnaamijkeena hordhicsan aad ku sheegtay ah waman axyaha fakaanama axya annaas, inaan u istaagnay dadkaas la baabi'inayo oo dhiigooda uu daadanayo oo caruurtii iyo haweenkii la baabi'inayay in aan garab siino. Bilowgii dadku inaan Soomaali ay wax kaalmayn karto ama in Falastiin la gaari karo aada looma rumaysnayn. Dareen waxaa jiray marka ah yani qofku intuu xanaaqo oo u gugubto markuu arko diyaaradaha oo duqaynaya, guryo la duminayo, hooyooyinkii oo caruurtii oo googo-ay hortooda ku haya, meydadkii oo meel walba daadsan, yani banaanbaxyo ayaa ka bilaabatay dareenku: waxaas lama fiirsan karo, waan kasoo horjeednaa, waan cambaaraynaynaa. Halkaas waxaa ka imaatay fikraddan aan u bixinay Gaza Mina. Gaza waa gobol ama waa qeyb inaga mid ah, maxaa yeelay Nabiga sal ly slam ayaa tilmaamay dadka muslimiinta ah hadday qaar dhibtoodaan inay qaarka kale ay isku mid ay yihiin. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali jasad alwaaxid. Marka jasadkaas keliga ah ee haddii qeyb ka mid ay xanuunsato, intii kale ay la xanuunsanayn ayay Ghazana ay qeyb ka ahayd. Markaasa waxaan bilownay marka wacyigelinta ah In la gaari karo. Markaas safaradii ugu horreysay ee waddanka Turkiga aan ku tagnay, waxaan raadinay shirar la qabanaya inaan ka qayb galno oo reer Falastiin culimadooda bannaanka jooga, kuwa gudaha ku jira iyo kuwa bannaanka joogana waa hal qoys oo Falastiin isla ahoo isku dareen oo caruurtoodii iyo ehelkoodii ayaa gudaha ku jira, qaarna bannaankay soo jiraan oo intaasoo san ayaa la qaxinayay. Inta bannaanka joogtana dadaalka iyo dagaalka qaybtooday kaga jiraan, kuwa gudahana saasay ku jiraan. Waa shacab yani habkaas ku socday ahayn. Markaasaa fursad u helnay inaan dadkaas is helno, kala tashanno maxaan qaban karnaa. Waatay noo soo jeediyeen. Waxaa ugu daran dadka guryihii maadaama laga baabi'iyey, dadkan muslimiinta ahna gabdhaha ama haweenku cirdi ama sharaf ayay u yihiin, oo inay gabadh maalan meel cidla seexato, inay meel ay maalan ay gasho oo ay yani dharka ku bedelato, inay meel yani wax yani ka daran ma jirto, xataa cuntada Xaajaadkeedii iyo waxeeda ku samaysato.
Xaajaadkeeda.
Cuntada xataa waxay dheheen marka qaarkood waxaa nooga muhiimsan hoyga ama gabaadka. Haddaa teendhooyin yani la samayn karo, tii baan marka samaynay teendhooyin Gaza oo loo bixiyey teendhooyinka shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan u dooranay magacaasna waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, si kastoo isu khilaafsan tahay arrimaha gudaha isu khilaafsan yihiin, laakiin markay noqoto shacbi Falastiin hala kaalmeeyo dal iyo dibadba, in ay hadday helaan fursad ay ku kaalmeyn karaan inay kaalmeynayaan. Shirarkaas ugu horreeyay aan tagnay ayaa waxaan xusuustaa Soomaalida meelaha kala duwan ay degan tahay, ama banaanka ha jireen ama gudaha qaybaha kala duwan, ama shantii Soomaali arrintii la dhihi jiray, yani qayb aan laga imaanin ma jirto. Markaasaan meesha markaan isugu imaanay maanan ballansanayn, qof walba dareenkiisa islaamnimo ayaa soo dhaqaajisay. Meeshii ayaan iska helnay. Soomaaliduna markay bannaanka u baxaan waa la isyaqaanaa oo luqadaa Soomaaliga lagu wada hadlaayo ayaa hooyihii aabba dadka isaga dhigto, oo maxaa yeelay luqado kale iyo ummado kale ayaa la arki. Marka yaa isku aftihiin markay noqoto, yani waxay noqonayaan in la israadsado. Markaasaa meesha markaan isku aragnay ayaan si gaara xataa shir u samaysanay oo arrintan Falastiin aan na soo wada saartay. Innagana Geeska Afrika haddaan joogno, ummaddeena Soomaaliyeed dhibaatooyin ayaa haysata. Marka sida midanba aan ugu midaysannahay oo aan yani garab isu siinayno, ma dhici kartaa inaan dadkeenniina sida aan wax ugu qabanno iyo waxyaabaha dhexdooda yaalla in si looga bixiyo aan shirar loo qabto oo laisuga yimaado? Marka dareen ahaan waa isla muujinay, laakiin si ficil ahaan ah nooma suurtagelin inaan arrintaasi Soomaalida dhexdeeda ugala soo noqonno oo dadkii aan gudaha wax ugu qabanno duruufo jira daraadood. Marka horta Soomaali halkaasay mowqifkaasay ka taagnayd. Gaza Minana waa mashruuc la dhihi karo wuu guuleystay. Soomaalina yani waa la bartay, calanka Soomaalida iyo say u faraxsan yihiin iyo ducada ay ducaynayaanna meel walba ee social media ayuu kaga jiraa. Culimada aan la kulmaynana waxay aada ugu faraxsanaayeen, yani oo dersi weyn u ahaa. Soomaali markii la yidhaahdo, horey waxaa warbaahinta caalamka inoo gashay dad un dhibaato ku dhex jira, dagaallo ku dhex jira, isdila, gaajo, maskaxda yani kuwa duruuftaas wayna martay, wayna ugu dhacday, laakiin haddana si ula kaca ayaa si waddankeena loo bahdilo, iyadoo la heli karo meelo qurux badan in laga sawiro, ayadoo la heli karo dadka Soomaaliyeed oo shaqaysta oo nolosha abuurtay oo jaamacada leh oo isbitaallo leh oo ganacsato waaweyn leh. Meeshaas dhinaca laga fiirin lahaa lagama fiiriyo. Meelaha qashinku u yaallo, meelaha dhibka uu jiro ayaa lagu qabtaa, ilaa maskaxda dad badan oo caalamka ka mid ah ay maskaxdooda ku sawirantay Soomaaliba haddii lasoo qaado waxaa usoo boodaysa markiiba meel shido iyo dhibaato iyo gaajo iyo rafaad ah. Dadkii saas maskaxdooda loo geliyay dadka inay maanta safka hore kaga jiraan, inay dad kaalmeynayaan oo kaam furayaan, oo haddii shalay iyaga meelaha qaarkood kaam loo furaayey oo caalamka lalaha lasoo kaalmeeyo, ayagii ay kaamkii furayaan. Markaas waxay dhaheen subxaana muqayir alaxwaal, Ilaahayga axwaasha ka bedelay ayaa nasahan, oo ah Soomaaliya shalay say ahayd iyo maanta sida ay tahay. Ilaa afar ummadood ayaa hadda shirka ugu dambeysay oo Istanbul aan kaga qayb galo ayaa kaalmaha hore kaga jiray intii lasoo dhaafay kaalmayntii la waday. Waxaan marka sharaf noo ah inaan wadamo dhisan oo dhaqaalo fiican haysta oo nidaamsan inaan yani ku saf noqono. Afarta dowladeed ee ugu horreysay oo dabcan shucuubta iyo la iskaashade ah yaa waxay ahaayeen Turkiga, Soomaaliya, Ciraaq, Mauritania. Marka in yani wadamo Turkiga oo maanta adduunka meesha uu kaga jiro oo dhaqaalihiisi iyo sida ay tahay la ogyahay, innaga oo Soomaali ah kaalmaynta aan kaalmaynayn way naga badan yihiin, oo ayaga jamciyaad iyo waxyaaba badan ayay leeyihiin, noloshoodana way naga duwan tahay. Laakiin haddana haddaad isku saf aad tihiin, yani runtii aaday qiimo u lahayd. Waxaa xusid mudan gaajada markay sii badnayd oo dhinac walba intii laga istaagay wax raashin oo la gelinaya ma jirin, oo dadku gaajo inay u dhintaan ay bilaabeen, oo Qaramada Midoobey ay baaq soo jeedisay oo leedahay waa la gaajoonaya, gaajaa loo dhimanaya. Annaguna aan ogeyn in gaajo loo dhimanayo oo ay rafaadkaas uu jiro, oo aan teendhooyinkaasi aan dadka ku quudino, ayaa waxay noqotay inaan intii hore aanan Ku joojinin ee aan samayno wax dheeri ah. Markaas waxaan furnay madbakh ama jikin, jiko oo Soomaalidu ay leedahay oo loogu talagalay in raashin bisil loogu kariyo. Markaasaa 68 maalmood ayaa oo 2 bilood iyo 8 beri ah ayaa maalin walba raashin shacbiga Soomaaliyeed aan ka soo ururinay ayaa la karinayay. Markaasaa safaf dhaadheer ayay usoo galayeen hooyooyinkii iyo caruurtii iyo odayaashii, halkaas oy ducana kasoo diraayeen lana quudinayay. Marka dhinacaas ayaan ka nahay. Barnaamijkaasna runtii aad ayuu saameyn u yeeshay. Ilaahay agtiisana waxaan rajeynaynaa inuu wax weyn nooga gooyo shacbiga Soomaaliyeed oo meel kasta jooga oo kasoo qayb qaatayna. Ilaahayna wuu ogyahay oo Ilahay wuxuu yiri: "Wamaa tafcalu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim." Wixii khayrood samaysaan Ilaahay wuu idin ogyahay. Marka barnaamij qurux badan oo taariikh galay oo shacbiga Soomaaliyeed u galay inay shacbiga Falastiin garab taagan yihiin kana xun yihiin baaba ah iyo gumaadka lagu hayo, halkaas ayaan maraynay. Haddana halkii ayaan sii joognaa, welina wuu socdaa oo Ilaahay mahadii bil kasta agoontii, qoysaskii aan u diri jirnay waan u dirnaa. Hadda bishaan hadda socota ee January oo gebagabada ah waan diraynaa mar dhow hadduu Ilaah yidhaahdo. Bil kastana yani markay dhammaato waan u dirnaa wixii kafaalaad ah oo aan ugu talagalnay. Runtii arrintaasna wax weyn ayay taarikhdan ka bedeshay, Soomaalina ugu fadhidaa. Waxaan waa laga bixi doonaa markay arrintan ay dhammaato. Waxaa taariikhda soo mari doona xilliyadii dhibaatooyinka ay jireen, shucuubtii shacbigaas reer Falastiin garab taagnaa inay shacbiga Soomaaliyeed ay ku jiraan. Waxaan hadda aada ugu farxanaa markaan aragno waalidiinteenni hore, awoyaasheen oo ama zako u diraya wadamada Carabta ama intay wax ka qoreen dhahaya shacbi Soomaaliyeed oo waxaa jiri jiray xoolo badan haysta oo intay ka dhergeen xoolahooda neef intay qashaan hilibkaba aan waxba ku falin, beerka intay kala baxaan iska tuuraayaan. Soomaaliduna wadda saas ay ahayn, caanahay daadin jireen oo barwaaqada iyo waxa ay haysteen. Haddii marka aan maalin aan jabnay oo duruuf inagu dhacday, macnaheeda maaha magaca Soomaali inuu dhibaato yani la macno yahay. Waa dad karaamo iyo sharaf iyo qiiro leh, waana meeshii looga baahdana inta wanaagga jecel markay usoo istaagaan wax weyn ayay ka qaban karaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba saa sheegtay, dad saqi ah oo karam ah oo diyaafada iyo martigelinta ku wanaagsanaan aan nahay, horena u ahayn. Waati Ibnu Batuuta uu ka sheekeeyey dadkaan soo arkay, wuxuu yidhi dad cadi caano cuna, soo dhaweynta ku fiican, martida jecel, barwaaqaysanaan soo arkay. Mararka qaar jabka wuu imaanayaa. Sharaxaad fiican naga siisay Gazamina, gurmadka la sameeyey, wixii aad ka badasheen iyo January hadda aad qorsheynaysaan in haddana raashinkii kushiinkii aad diri doontaan. Mararka qaar kommentiyada aan barnaamijyadan uga hadlayno waxaa u soo gala qof ama labo dhahaya: "Maxaan Falastiin caawinaa, annagaaba kaam hebel ama meel hebel dhibaata nagu haysataa?" Su-aalahaas si uga jawaabtaan.
Taas waan ka jawaabnay, waana samaynay qaybtii Soomaalida oo hay-addan hawsha aan ku wadno oo la Somali Action Network Falastiinna muddadaas caawinaysay. Hadda waddankeena Soomaalina duruufo iyo abaaro inay kusoo fool leeyihiin iyo in meelaha qaarkood aada looga dareemo qayladhaantii runtii ayna soo gaadhayso waan u jeednaa, waana bilownay. Waxaana ka bilownay magaalada Muqdisho duleedkeeda, dadka barakacyaasha ee gobolada duruufuhu ay ka keeneen. Marka in social mediaha qofkii raba dib ayuu u fiirin karaa Somali Action Network iyo howlaha ay ka hayso, oo ah waxaan sameynay magaalada Muqdisho dadka kusoo barakacay hareeraheeda inaan dadkii ugu baaqnay wax kasta oo aad keentaan waan gaarsiinaynaa. Falastiin waxay dhibaato naga haysay intay dadna soo wacaan waxay leeyihiin qabow ayaa jira, armaajooyinka waxaa noogu jira bustayaal, marka haddaan idin keenno ma geyn kartaan? Markaas waxaan dhihi jirnay ma geyn karno, maxaa yeelay meeshu waa meel xiran. Laakiin waxaan sameynaa lacag aan busto gudaha yaalla ugu gadno noo soo dir, lacagtaas aan ka qaadnaa. Markaas gudaha ganacsatada Falastiiniyiinta ee 2da milyan ee meesha degan waa un dad nool, waa un dad meel hadday meel joogaanna yani ganacsigu iska socdaa, sidii lagu geliyaba waa lasoo gelinayaa. Wixiis inkastoo qaali uu noqonayo oo intaas oo checkpoint ay kasoo gudbayaan oo si dhuumaal lagu soo gelinayo oo yani duruufo adag ay tahay, laakiin haddana mar walba wixii loo baahnaa oo raashin ah yani inta badan qaalib ha ahaadee waa loo helayay. Marka kuwaas waxaan dhahaynay lacagta soo dira, gudahan uga iibinaynay. Halkan waxaan samaynay armaajadaada fur, wixii dhar ah oo adiga yani laga yaabo inay kugu badan yihiin oo laga yaabo inaadan isticmaalinba maalmahan oo aad dhar kale kasoo gadatay, dad ayay cusub yihiina keena. Markaas xafiiskeena magaalada Muqdisho waa la keenaa. Markaas intaan u feerayno iyo asagoo kaawadeysan oo bacan u gelinay oo habaysan ayaan dadkii dib ugu qaybinaa. Raashinkii asagoo bisil ayaa meelaha qaarkood shirkadaha qaarkood ayay noo diyaariyaan oo u qaybinaa. Daawo shirkadaha qaarkood ay keeneen ayaan sidoo kale. Marka taas waxay meesha ka saartay Su-aasha hadda aad weydiinaysay oo ah annaga waan duruufaysannahay, marka midaas markaan sameynaynayna ma aanan hilmaansanayn dadkeena inay duruufaysan yihiin, laakiin waxay taagnayd yaa daran, dad inaga daran ma jiraan. Markii saas la isweydiiyo, qof ay gantaallo ay ku socdaan, qof caruurtiisii hortiisa lagu dilay, hooyo caruurtii wax ay siisay aan haysanin oo hadday bannaan ula carari lahaydna meel ay ula carari aan aqoonin ayna jirin oo halkaa ku go'doonsan, baahi inaan qabno daraaddeed uga joogi mayno. Qur-aankan wuxuu ammaanay ajirku inuu ku jiro adoo baahan inaad dadka kaalmaysid. Ilahi wuxuu yidhi: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Yani ayaga iska marka taasay ahayd. Hadda marka dadkii noocaas ahaa oo laga yaabo isaga oo dhaliil ka wada oo Falastiin maxaa wax loo siinayaa, innaga haddaan muslimnahay, ma ogtahay, yani muslimiintu waa isku mid, yani Falastiin iyo Soomaali iyo waddan kasta oo muslim oo dhibaato ay ka jirto in la kaalmeeyo hadba sidii loo heli karo waa laga maarmaan, laakiin hadba meeshee daran maanta. Marka hadda Gaza la duqeynayay oo duruufahaas ay jireen, iska dhaaf muslimiinta, adduunka o dhan waxay isku waafaqsaneen meel ka daran meeshaasi inaysan jirin, maxaa yeelay dhiigbax ayay ku socotaa, dagaalka ayaa hadda ku socda. Marka su-aashii yani jawaab waxaan u helnay ah, Soomaaliba baahi ayaa ka jirta. Tii baahida ka jirta Soomaalina qayb dhan ayaan u samaynay oo Somalia International ka mid ah, oo hawsheedaba ay tahay inay kaalmayso shacbiga Soomaaliyeed intii ay kari karto. Macnaheedana ma aha tii Falastiin inay iska daynayso. Marka duruufta maadaama ay sii badatay, tii Falastiinna ay duruufteedii jirto oo qabowga hadda dhacaaya iyo dadku say u arkeen, yani caruur biyo dhex taataagan, guryahoodii oo wada dudunsan, taana waan sii wadaynaa. Ta Soomaalidan intii aan gaari karno baaqna waan jeedinaynaa. Soomaalina weligeed waxaan jiray dad iskaalmeeya, qaraab ahaan isu kaalmeeya, gobol gobol isu kaalmeeya, dadka dibadda jira oo runtii aad iyo aad u dadaalo oo waqtiya dheer intay shaqeeyaan, waxay u shaqeynayaan ay tahay saacadihii inay kala qaybinayaan. Saacaddan waxaan u shaqaynayaa eedaday, saacaddan waxaan u shaqaynayaa habaryartay, saacaddan waxaan u shaqaynayaa, oo marka waqtigoodii oo dhan shaqo ka buuxiyey ayagoo iska nasan karay duruufta kasoo dambaysa ayagoo og. Waan u mahad celinaynaa. Haddana xilliyadii abaaraha ayaa la muujinaya gobollo badan oo waddankeena ka mid ah. Dadkaasna inaan baaq u jeedino, dhahno qof walba si aad usoo taakulan jirtay iyo si kasii badan, abaara ayaa dhacay, halaisu kaalmeeyo. Taasna ayadana jawaabtii waan u helnay. Qofkii marka aan Falastiin wax ku bixinaynin oo raba inuu Soomaaliya wax ku bixiyana, waan u haynaa meeshuu ku bixin lahaa. Qofkii labadaba isku darayana wuu kasii fiican yahay. Qof walba meeshii markaas duruufta uu kaga qayb qaadan karo yani waa looga baahan yahay. Marka waa khayr laga shaqaynayo. Qofka ugu yaraan hadduuna ka qayb qaadan karin, waxaa la rabaa inuu taageero. Oo kuwa social media waxaan ka baranay, saaxiibow like-ta iigu qabo ama share ii dhehday waay. Marka sadaqadan aan bixinayno, dadkan aan aruurino, waxaa laga rabaa haddii qofku wax ku darsan karana inuu ku darsado, ama Soomaaliya ha u socoto ama Falastiin ha u socoto. Hadduuna waxba ku darsanayninna, like-ta iyo share-ka, war dadkaas ha la kaalmeeyo, dadka wax loo qabto inuu yidhaahdo. Laakiin asagoo waxba bixinaynin inuu dhaliil meel lasoo fariisto oo yidhahdo Soomaaliya wax maa la siiyo, waad mahadsan tahay, Soomaaliya waan siinaynaa, kusoo darsa, maanta ayay maalintaadii tahay. Dadkii horay Soomaalina u siin jiray, Falastiin u siin jirayna, khayrkii oo sii batay, sadaqadii oo sii badatay ayaa meesha taal, laga qayb qaato.
Ramadaana soo socda, qorshihii Gaza Minana waad wadaan, January waad diraysaan. Ka warrama qorshihiina Ramadaanka.
Qorshaha Ramadaanka horta markasta annaga xagga wuxuu nooga yimaada dalabka xaggooda Falastiiniyiinta, baahida daran kolba soo cusboonaata marba si ayay tahay. Hadda Ramadaanka ayaa soo galaya, afur ayay u baahan yihiin in loo sameeyo. Miisaaniyadii afurka ayay soo direen oo leeyihiin yani qofki inta ku afurin karaan inay tahay $4. Marka Soomaaliya markaan joognana sidoo kale afur ayaa la sameeyaa. Gaza afurkeeda marka oo qofkii lagu afurinayo $4, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan shacbiga Soomaaliyeed miisaaniyad bisha Ramadaan ah oo afur ku saabsan. Soonku waa bil kooban, wuu dhammaanayaa, khayrka kale asagoo iska soconaya oo sidii aan wadnay ayuu isaga soconayaa oo kaas ma joogsanayo. Maxaa yeelay waa mid kafaalo ahoo ilmo yar oo waxaa jira loo yaqaano annaaji alwaxiid, oo ah badbaadihii keligii ka badbaaday reerkooda. Madfac baa ku dhacay, hawadii madfaci meesha ku dhacay yaa ilmo yar waxay ka tuurtay derbiga dhinaciisa kale ayay u bixisay. Ilaahay amarkiis ma dhimanin, waqtigiisa wax ka dhinaaya, waa laga dhex bixiyey ilmahaasi. Marka yani uu soo istaago gurigoodii oo baaba'ay waxaa la tusayaa iyo dadkoodii oo wada dhammaaday, aabihii, hooyadii, caruurtii, keligii ayaa soo haray. Qofkaas marka nafsiyaadkii sidee bay noqonayaan? Si marka qalbiga loogu qaboojiyo, waxaan sameynay inaan kafaalaqaad u samayno oo reere reer Falastiin ah inaan ku darno. Ayagaa noo soo ururiya xafiiska Gaza ka shaqeeya ee culimada aan la shaqeynay reer Falastiin. Marka inta dadka noocaas oo kale ah inay soo ururiyeen, ilaa hadda waxaan gacanta ku haynaa 154 noocaas ah oo annaajil waxiid la yidhaahdo. Wayna tirada intaa way ka badan yihiin. Halkii ilmood waxaan u dirnaa bishii $100 oo waxbarashadiisa iyo dhaqaalayntiisa, Hadhow markuu weynaado oo wax bartana, kolley taariikhda way un loo sheegi doonaa reerkoodii, walaalihii say ku dhinteen iyo dadkii garab istaagay ee korintiisa ka qayb qaatay oo shacbiga Soomaaliyeed ah. Marka yani waman axyaaha fakaanama axya annaas, halka ayay ka socotaa. Marka afurintu waa qayb Ramadaanka keliya ku kooban, ajirkeeduna uu badan yahay. Qofkii qof afuriyana la yidhi ajirkiisa oo kale ayuu helaya, isagoon laga goynayn, laga nusqaaminayn qofkii soomana ajirkiisa. Marka Falastiin, Ghaza gaar ahaan, afurka laga samaynayo fadliga uu leeyahay, waa maalin gaajo badan ay jirto, waa dad gaar u dhibaataysan, waa bil Ramadaan. Barnaamijkaasna waan ku jirnaa ayadan insha Allahu tacala, ummaddana baaqa waan lasoo wadaagi doonaa, howlaha socda ayaana ka mid tahay.
Atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanamii waliya fiiha ma'aarib ukhraa, aayaddaasana xasuusisay. Marka usha ariga waa ku ilaalinaysaan, waxna waa idinla jiraan. Hadda gudashadii islaamnimada iyo mu'minnimada iyo dareenkii waxaa idinla jira in Soomaalida aad ku matalaysaan oo qarniyo ka bacdi la dhihi doono walaalo Soomaaliyeeda caawinaya. Marka way ka mid tahay ahdaaftiina sida ka muuqata barnaamijkaas.
Aad iyo aad Runtii yani xiriirka islaamnimadu xuduud ma leh. Yani annagoo halkaas joogna, Geeska Afrika joogna, in Masjidul Aqsa dadka difaacaya ee daraaddii loo leynayo ee muslimiinta ah, xilliyada dhibaatada ku jiraan, xilli la go'doomiyey oo kii u dhowaa iyo kii ka fogaaba xilli adag ay galeen ah, in dareen islaamnimo oo soomaalinimo ah halkaas aan qayb uga noqono, waa taariikh runtii qorantay, qormina doonta. Dukumentiyada iyo sawirada noo kaydsanna, arrintuna markay dhammaato maalmaha lasoo bandhigi doono iyo xafladaha la qaban doono, waa taariikh qorantay. Marka qof walba taariikhda waxbuu ku qoraayaye, wax in fiican loo qoro. Waa tii hadda tilmaamayno dhahin waari maysida war ha kaa haro bay Soomaalida dhehe. War keliya lama raba, waxaa la rabaa waari maysida war san ama war fiican ha kaa haro. Hadduu war xun kaa haro oo lacanad kugu dhacdo oo kii khaa'inka ah, kii tuugga ah, kii daalimka ah, kii dadka dili jiray taariikhda aad u gasho, intaas way ku daba socon. Laakiin qofkii khayrka ka shaqaynayey ee wanaag ka shaqaynayey, jaanibka wanaagsan ee Soomaaliyeed inaan bannaanka soo dhigno oo aan tusin adduunka inaan nahay dad muslimiin ah, muslimiinta jecel, duruuf kasta oo haysana garab inay siiyaan walaalaho diyaar u ah. Runtii taariikhdaasi waa taarikh lama iloobaan ah ee Ilahay agtiisana aan ka rajaynayna inay nooga qoranto. Addoomihiisana Ilahay baa ina amro yidhi waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun.
Fasayara Allahu warasuuluhu.
Shaqo qabta, Ilahayna waa idin arkaya, rasuulku idin arkaya, mu'miniintuna waa idin arkayaan. Marka shaqa haddii la qabto isma qariso, way muuqataa, shacbiga Soomaaliyeedna uu ka muuqdaa meeshaasi. Runtii aad bayna qiimo noogu tahay inaan magacaas ummadda Soomaaliyeed aan usoo hoyno.
Aada u mahadsan tahay. Qaybta kale waxaan oga hadlaynaa gooni goosadkii Somaliland, ictiraafkii Israel iyo faylkaas ama qadiyadaasoo runtii saameyn badan ku yeelatay midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Weli waxaad daawanaysaan Cudi Podcast. Haddaad iminka nala soo qabsatay, Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam ayaa inala jooga, waa khadiibka masjidka Cumar bin Alkhadaab, sidoo kalena barayaasha sare ee Jaamacadda Muqdisho ka mid ah. Waxaan ka hadlaynaa maxaa xiriiriya Soomaalida iyo Falastiin. Hadda waxaan joognaa busteejadii aan uga hadlaynaa mawduuca ah ictiraafka Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland, saameynta iyo waxa ka dhalan kara. Yuhuud maa tahay iyo marka wiilka Soomaaliga wiil kale ku xanaaqo yuhuud yuhuud dhalay baa tahay, waa waxyaabo kelmad aada u adag. Waxaan ku lamaaninayaa mashaakilka iyo xalka Soomaalida ee laga raadin jiray caasimadaha dalalka dariska nala ah. Hadda Tel Aviv iyo wuxuu gaaray meelo kale oo hadda Googleka haddii lagu qoro Soomaaliya Israel waxaa soo baxay canaawiin fara badan oo warbaahinta caalamka ee aada wax uga qoreen. Ma moodaa qadiyadeennii inay sii fogaatay, Sheekh Cabdulxayi?
Runtii way sii fogaatay oo weliba meesha ay gashay yani meel runtii yani meel caadi ah ma ah. Waxaan caadi ahayn haddii la arkana waxaan caadi ahayn baa soo baxa. Saas daraaddeed qaylada Soomaali meel ay joogtaba isla qabsatay waxay kutusaysaa meesha la galay ayaa meel xun ah. Intii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay oo dhowr iyo 30-ka sano ahaa, Soomaali ay burbursanayd oo siyaasiyan ay kala daadsanayd oo la iska khilaafayey, meel walba oo la joogo Soomaali maamullo iyo arrimo ayagu markaas dadka meesha joogayay ay u arkaan ayay iska lahaayeen, waana lagu tacaamulayay oo arrintu waxay joogtay Soomaali dhexdeeda. Markay halkaa joogtay, hadda qaylada maxaa keenay, dheriga maxaa karka keenaa la yidhi. Marka waxaa dharka ka keenay wix cusub ayaa meesha imaaday oo ka duwan sidii, ama siraaca ama legdanka ayaa wuxuu qaatay karaar xoogle ayuu qaatayoo Meeshii markii hore uu joogay meel ka weyn ayuu galay. Taasaa waxay keenaysaa marka qaylada inay imaato. Nimankaas muxtaliinta ah Falastiin haysta, yani oo ta haddaan ka sheekeynaynay Soomaaliduna inaysan jeclayn oo ay neceb tahay, ilaa haddana way neceb yihiin. Oo hadda qayladan arkaysaan iyo waxaasoo dhan, waxa Soomaali maanta halkaas yani ay uga wada hadleen, yani meesha ayaa saas ah. Marka dhinacyo badan marka laga fiiriyo, waxaa ugu horeysa horta oo ayada aan gorgortan laga geli karin, yani innagoo khilaafkeenu wuu jiraa, Soomaali dhibay isku haysaa, wayna isku haysay, ilaa haddana isku haysaa. Gobol Soomaaliyeed oo dhexdiisa aan iskhilaafsanayn ma jirto. Haddii la dhihi lahaa maalan gobolkaas isma khilaafsano, gobol aan iskhilaafsanayn ma jirto, cid walba iskhilaafsan. Laakiin khilaafku wuxuu ahaa khilaaf daakhili ah oo Soomaali u dhexeeya oo cadaawad iyo yani isirsifayn oo qofkaas haddii la arko saas yani ay mayna ahayn. Waxay ahayd talaxumo inagu wada dhacday oo inaga wada xumaatay. Mas'uuliyadda yaa iskalena arrintaas waxay ila tahay, aan mar badan waan sheegaaye, dadka hadda is haystaay yani way ka horreysay arrintan oo marar hore ayay ahayd. Markii oo Nabi Muuse Ilaahay uu soo diray oo Fircoon uu imaaday, yaa wuxuu yidhi: Ilaahay baa isoo diray, waxaan ku wadaa fariin ah inaad aan rasuul Ilaahayn ahayn, inaad i ogolaato dadkan aad reer Banu Israa'iil ahna ee aad laynaysana inaad igu soo wareejiso si ay xor u noqdaan. Fircoon marka waaqic markaa taagan ma raba inuu toos u abbaaro, kor ayuu uga raray. Wuxuu ku yidhi: Kuwan ha ii kaadiye, famaa baal quruuni aluulaa, dadkii hore bal xaalkooda iiga warran. Anigii adiga hadda sheekada inaga taalmee, dadkii inaga horreeyey xaalkooda iiga warran. Nabi Muuse iskumun mashquulinin dadkii hore xaalkooda, ee wuxuu ku yidhi: Kuwaasoo ma aha, cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa. Yacni kuwaasi xaaladoodoo dhan Ilaahay agtiisay taallaa, Ilahayna wax ma iloobo. Halkaasuu u raray marka.
Feelkaas waa la hayaa.
Feelkaas waa la hayaa. Marka waxaan ka wadaa, Soomaalidu waa la isdilay soo ma aha? Gobol walba iyo dad walba intii ilma adeerka ahayd ayaa isdishay. Wixii waxaa sameeyey iyo arrimahaasi meel cidla ma yaalaan, fii kitaabin cinda Rabbi, Ilaahay agtiisa ayaa la geeyey. Suuratulluqmaan Ilahi wuxuu ku yidhi dembiga la gelayo hadduu xataa yar yahay, yaa bunaya inaa in takun mithqaala xabati min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaati biha Allah. Yacni haddii dembiga la sameeyey uu yahay geedka khardalka la yihahdo, waa geed aad u yar oo mero yar ah, haddii intii la soo intaas uu leegyahay oo dhagax salka loo geliyo ama sawaamaadka la geliyo ama dhulka meel lagu qariyo, yaati biha Allahu, Ilah baa la imaanaya. Marka wixii ummaddan ficil ah ama dhib ah oo dhacay, ciddii geysatay iyo ciddii loo geystayba maalin aan maanta ahayn ayaa Ilahay hortiisa lagu kala baxaya. Halkaas markay joogto, hadda dadka nool maxaa u dan ah? Inaan maanta o dhan kor taagnaano, yani wax la soo dhaafay shalay ma soo noqonayso, wixii la soo dhaafayna ma soo noqonayaan. Intii duruus laga barto oo wixii ka khaldamay la yidhaahdo waxaas waa inaga khaldameen, si ayna waxaas inoogu soo noqonin, aan saas iyo saas yeelan oo hor loo socdo, waa laga maarmaan. Midda kale, yani waxaa hadda aada xanuun u lah Falastiinka hadda aan ka sheekeynaynay oon garab taagnayn. Maxaan u garab taagnayn oo waxaan u ururinaynay? Yaa waxaa ku samaynayay oo yani dhibkaas yaa u geysanayay? Waxaa u geysanayay muxtalkan ama gumaystahan ayaa baabi'inayay. Walaalkii aad shalay garab taagnayd oo haddana aad garab taagan tahay oo walaalkaa baabi'inayey, yani haddii walaalkii aad uu baabi'inayey uu ku arko adigoo dhinacii kale yani calankiisii ruxaaya ama macnaa dareen siyaa buu qaadanaya. Laakiin alxamdulilah, yani dadkeenna, yani Soomaalida meel kastoy joogaan waa la is ogyahayo, yani arrintaasi kama turjumayso yani ummad dhan inay saas ay tahay. Dadka qaarka waxaa laga yaabaa inay ummadoo dhan inta isku wada qaadaan, ama koonfur ha la joogo ama waqooyi ha la joogo, qofkii markaas arrin uu sheegaayo waxay korka u saaraan ama qabiilay korka u saarayaan ama magaclay kor ka saarayaan. Marka inaan saa la yeelin la sameeyo inta ay ku kooban tahay na looga digo. Waxa looga digaayana ma aha in la neceb yahay, inay tahay wartaas dankuguma jirto, oo ah mid adduunyo iyo mid aakharaba. Mid aakhara muhiim ah aynu fiirino. Aakharo diinta markii laga hadlaayo, maqaasidu shariica shan arrimood ayay diinta u soo degtay. Waxaa uga horeysa xifdu diin ayaa la yidhahdaa. Kadib baa waxaa ku xiga xifdu nafsi, nafta in la ilaaliyo, iyo intii ka sii dambeysay oo caqliga iyo cirdiga iyo maalka iyo ah. Haddii marka diintu yani lambar kow ah, wixii ka sokeeya oo dhan oo nafta ay ugu soo horeyso iyo maalka iyo maslaxada iyo wax oo dhan, wax diintu ayna ogolayn haddaad rabto inaad ku xaqiijiso oo diinta ay kaa dhaawacanto, wax kuu hagaagaya ma jirto. Marka ummaddeena waa inaan ogeysiino oon dhahno ra'sumaalkeenu, ganacsato waxay yidhahdaan ra'sumaal iyo waxaa jira waxa la yihahdo faa'iido.
Qofku haddii faa'iidada uu khasaaro, ra'sumaalkiisana uu haysto, mar kale haddana faa'iidadii dhalin karaa. Laakiin hadduu ra'sumaalkii khasaaro oo wixii uu haystay oo dhan cala ra'sumaalkii ay ka baaba'aan, qofkaasi khasaara ayuu ku dhex jiraa. Innaga Soomaaliya haddaan nahay, muslimaan nahay, ra'sumaal waxaa inoo ah diinta. Hadday diinta inaga khasaarto oo diintu say sheegaysay ee lagu dhaqmi lahaa loogu dhaqmi waayo oo waxyaabo kale yacni laga hormariyo, yacni khasaaro weyn ayaa halkaas ka soo gaarayo. Aakharo halkaas waa lagu khasaaraya. Adduunyadana maslaxa ma ku jirtaa noocaas oo kalea? Dan ma laga xaqiijin karaa? Dadka qaarkood waxaa laga yaba inay leeyihiin waxbaan ka xaqiijinaynaa. Ilaa dadka qaarkood yani ayagoon ayagun ismatalayo, qofkaas isagaa ismatalayo u dhahaya furaha adduunyada maanta Israa'iil baa haysa, hadday saa noogu rogto waxoo dhan way noo dhaqaaqayan, si nal ay Israa'iil adduunka daarayso oo kale meel inta laga taabto wada saas ay tahay. Saas ma aha arrintu. Israa'iil maanta xaggay joogtaa? Hadday shalay mar ay jirtay saas ay tahay oo dhowr sano ka hor ay saa ahaan jirtay, laakiin maanta sidii ma tahay. Maanta waa la nacay, meeshii ay u dhowaato waa laga cararayaa. Iska dhaaf muslimiinta ee kuwa yani xataa muslimka anayna reer galbeedka jaamacadahoodii iyo intii wax garanaysoo dhan yani way ka carareen. Yani ra'iisul wasaarahoodii ayaa hadda markuu meel aadayo, safar uu aadayo, yaa waxaa leeyahay fasax waxaa loo qaadayaa wadamada uu dul maraayo, ma la ogol yahay inay dul wadamo badan ba waxay leeyihin nama soo dulmari kartid. Marka yani reer Jabuutiga waxay dhahaan markii qofka arrin yani dhammaatay uu bilaabayo, waxay ninkaas xaaladiisu waxay ku sugan tahay waa sambuus laga eedaamay. Marka hadda Israa'iil waa sambuus laga eedaamay oo ah xilli ay iyaduba mambuud noqotay, adduunka laga nacay, oo koofiyadoodan yarta ah meelaha qaarkooda caalam ka tirsan yayna madaxa saaran karin, haddii lagu arko iyagoo madaxa saaran naftooda ay u cabsanayaan oo halka ay maraayaan. Maxaaba marka Soomaalida waxay ku maahmaahdaa laba qaawan isma qaadaa layidhi. Yani afmaymeegana waxaa jirta arrin maahmaha oon sheegno, waxaa jirta waxay dhahaan baashan yar ee suulgoysta la yidhaahdo ama berbereyna waa loo yaqaanaa, afmaameega waxaa la yidhaahdaa aboyguddoy, oo macnaheedu uu yahay carruurta yar baa lagu cabsiiya. Waxaa la yidhahdaa ayeeyo oo wax gudda, carruurta waxaa la yidhi ku gudine ka carar. Ku yar baa fahmay marka inayna baashan yarta ah waxba gudi karin. Markaasu wuxuu ku yidhi aboyguddoy, adiiba ma gudiniidii ay gudaas, oo macnaheedu yahay wuxuu yidhi adba ma gudnide, horta yaad gudaysaaba. Marka Israa'iil ba ayada nafteedii meel ay la istaagta maanta ayay la'dahay oo waqtigeedu wuu dhammaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan 2026-ka waxyaabaha waaweyn inay soo socdaan oo Israa'iil zawaalkeeda iyo ixtilaalkan meelihii ay ka imaadeen ayay ku noqon rabaan. Marka sambuus laga eedaamay oo iyaguba ay qaxayaan oo alhijra cagsiya wax la yidhaahdo oo eeraboorradii meel laga istaaga la'yahay oo inta ka baxday intii dagaalkan ay galeen oon dib dambe usoo noqonaynin. Maxaa yeele meeshan waxay ugu talagaleen intii la dejiyo sidii hunuudulxumarka qolihii la dhihi jiray ama calibaysteenka Soomaaliya u taqaana Maraykanka uu dhulka intuu ka qaatay uu khalaas uu ku raaxaystay oo ayagana uu baabi'iyey, in Falastiin intii la baabi'iyo Israa'iil meesha la dejiyo ay ku raaxaysan doonaan dhul ayaga ay leeyihiin. Laakiin maalinkii la soo dejiyay 48-dii ilaa maanta jugtan baa lagu hayaa, ayadana jugtan bay ku haysaa. Dadkan raaxay soo doonteen iyo inay meel ku nastaan, inay dagaalamaan ma ayna soo doonin. Marka markay kari waayeen dadkii lahaa oo war dadkan dad la karaay ma ah, ayagaaba iska noqon doona. Mar dad ayagaaba iska noqon doona oo sii socda oo zawaal usii socda, halkaa inaysan jirin ayaa inala tahayoo dadka walaalaheena loo caqli celiyo, la yidhaha war saas ma aha, wixii inaga dhexdeenna ah haddii culeysyada jira iyo wixii ka tabanaysan. Hadda waxyaabahan waxaa kiciyey maalan in badan ay soo celceliyaan. Waxaa dhacday annaga waxna lagu soo rogay fiisooyin oo dadkii bannaanka ka imaan lahaa yacni inay soo qaataan la yiri, markaasaa dad yacni soo imaan waaya ayaa jira. Waa noocaas oo kale, waa wax Soomaalida ka dhex dhigi kara niman yahow arrintaas hana laga daayo oo arrintaas ila intii la soo socdayba iyadoo la kala googo-an yahay oo gobollo la kala yahay unbaa waa la og yahay, waa la tacaamuli jiray, si hoosaa loo tacaamulaa, waa la wada socdaa. Siyaasadana korkaas waxaa la iska yirahdaa waa la isdiidaa, idinkuma jirno, waad nagu jirtaan, waxa iska ahayd arrin Soomaaliya dhexdeeda ay tahay. Laakiin yahuud baa maanta soo dhex gashay. Yahuud qofkii garab istaaga yacni Ilaahay ayaa lacanaday yahuudda. Ciddii u dhowaatana meel gubanaysa haddaad dhex fadhiisato adna waad ku gubanaysaa. Midda kale waxaa kasii daran colaadaha yacni ay hurinayaan. Yani hadda waxaaba dhib inoogu filanba yacni Soomaali oo laga yaabo inay si tartiib ah waxooda u dhammaysan kari lahaayeen, haddii yahuudba meeshii soo gashay ay noqoto isku dirka horta la isku dirsamay intaan wax kala gaar. Haddaba fiirba hadda intay arrintaas ay dhacday, culimadii Soomaaliyeed oo meel walba joogta iyo kuwa aan culimo ahayn oo yani culimadii ama caynaya ama aflagaadaynaya ayaa soo baxay. Marka kuwaas culimada caynaya iyo culimada dhes warjooga war Ilaahay ka cabsada ku hay oo arrinta u sheegaya, horta ma la isdagaalay mise la isma dagaalin? Khasaaraha koowaad ina soo gaaray waxaaba ka mid ahba yacni in culimadeenii markay hadasho in la ixtiraamo ay mudnayd.
Oo markay diin sheegaan, war saasay arrintu ay tahay, culimada ugu waaweyneed meel walba joogtay, war saas inama anfacays markay dhaheen, yacni inay la qaato meeshii laga rabay qaadan maayo, wax la gartay waayo. Laakiin adigu inaad dad cayso oo aad aflagaadayso waa khasaaraha inaga soo gaaray ayay ka mid tahay arrintan ayada ah. Hadday sii socotana waxaa laga yaabaa mid ka sii daran oo inay sii kala furfurto. Maxaa yeele yuhuud waxaa lagu yaqaanaa meesha ay imaadaan dadka isku diraan. Nabiga sal Allahu alay wasalam xilligiisii oo nabiga uu taagan yahay ayaa nimankii dhihi jiray Al Ansaar oo Aws iyo Khasraj ka kooban oo meel fadhiya intay soo mareen kuwo yahuud ah yaa waxay uga sheekeeyeen dagaaladii soo dhex maray islaamka ka hor. Markaas Aws intaasaa laga dilay, Khasraj intaasaa laga dilay, gabayo ayay u qaadeen oo horey isugu qaadeen. Markaas inay islaayeen ku sigteen asxaabtii wayd oo Ansaar ah. Markaasay u kala baxeen Aws iyo Khasraj. Nabigaa loo sheegay arrintii, wuu imaaday. Markaas wuxuu ku yidhi: aw bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, anoo idinla jooga miyaa dib ugu noqonaysaan reerreerkii iyo qabiilkii Aws iyo Khasraj? Marka nabigii oo joogay waxay rabeen inay isku diraan asxaabtiis. Qur-aanaa ka soo degay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Haddaad kuwaas warkooda maqashaan, yacni gaalnima idin celinayaan oo ah way idinku isku diraayaan, khilaaf bay dhexdiina geenayaan. Hadda waa ka waa inagu isku direen Soomaali oo marka horeba isku dirneyd oo laakiin reer reer iyo isku dirneyd iyo gobol gobol iyo yaa hadda waxaa la isugu diray yahuud baa meeshii soo gashay. Ma yahuud baad raacday? Mee ma raacin, wax kalaan ula jeedaa. Muranaa imaaday, muran hadduu imaadana wax kasii daran ayaa laga yaabaa inay imaadaan. Marka in Ilaahay laga cabsado, fattaqullaha wa aslixuu daata baynikum. Soomaali wixii dhexdeeda ahna odayaasha, cuqalada, waxgaradku intay u istaagaan inay yidhaahdaan: war wixii inaga xal inoo ah, inagoo Soomaali ah, islaamkeenna, culimadeenna, diinteenna aan ku xalisano, waxyaabaha dhib inoo keenaya adduun iyo aakhirana sumcad xumana inugu ridaayana aan iska dayno. Hadda waxaa yani meel kasta ka jirta, maalan banaanka dhalinyarada inaga jirta ee Soomaaliyeed, sheekooyin waxaan ku haynaa ah arrintan intay soo baxday niyad jab xoogle inuu ku dhacay. Maxaa yeelay dhalinyarada Soomaaliyeed ee banaanka jirta waxay u badnaayeen dadka u ololeeya Falastiin, banaanbaxyada abaabula, qaybta ka ah. Dadkii marka shaqadoodii haystay ee Falastiin garab taagnaa, markii qayb Soomaali ka mid ah yani lagu arko ciddii saa inoo gelaysay inay dhinaceedii kasoo jeestaan oo waan taageersanayo, calankoodii la ruxo, calankaas qof muslim ah markuu arko dadka qaarkii way mantagayaanba, yani say u necab yihiin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa waye kelimada tawxiidku laa ilaha illa Allah calan uu ku qoran yahay, yaa calankii yahuudda intii lasoo qaada korka laga sii saaraya. Meeshii laisku ogaa Ilaahay inuu yidhi wa kalimatullahi alculya, kelimada Ilahay inay sarrayso, kalimatu aladiina kafaruu sufla, kuwan kelimadoodan ay hoos marto, ayaa marka qaar waxaa dhacaysa dad xamaasad ay hayso ama dad si wax kale loogu sheegay aan qiimeynaynin muqadasaadka iyo mashaacirta muslimiinta iyo dareenka muslimiinta. Kelimadan laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi oo cirka iyo dhulka iyo kulli haddii la isku wada daro miisaan la saaro, kelimadaas keligeedna miisaanka la saaro ay kelimadu ka weyn tahay, ayaa calan nijaas ah oo dhiig uu ka daadanayo ayaa isku meel la dhigayaa. Marka taasi waa aad wax u foolxun. Ilaahay ha looga toobad keeno, Allana ha laga cabsado, waxaasna hala iska daayo. Markii saas leeyahayna in ama dad lagu xumaynaayo ama dad lagu neceb yahay ma ahne. Soomaali waa walaalo, meelay kala jirtana male. Wixii ina dhex maray dhexdeennana wax aan ka xunnahay oo inagu wada dhacay waa maradaada kugu gubatay maqli jirto. Maradeenna ayaa inagu gubatay, maradeenna aan dansanno, maahayna inaan maro kale oo ina sii gubaysa ama shidaal kusii shubaysa dabkeeni aan kusoo darsanno. Taas way xanuun badan tahay, adduun iyo aakharana wax laga gaaraya ma jirto.
Waxyaabaha qaar, Sheekh Cabdilxay, ma u malaysaa in isku adkaynta iyo isku xumaynta ay wax nooga halaabayaan? Tusaale ahaan, qof Soomaaliyeed in Israel ama Yuhuuddii calankoodii uu huwado dhunkado, inaysan naftirkiisa aysan jacayl ka ahayn, uusan ka run sheegaynin waxa gudihiisa ku jira, laakiin daraf kale ama dhinac kale oo tusinayo in uu ama ka xoroobayo ama gacantiisa ka baxayo ama sida uu rabo ay helayo keliya ay tahay ku xumay qofka kale.
Way dhacdaa. Qur-aankeenuna maogtahay wax walbuu sheegayaa. Muslimiinta markii meeshii u qiimaha badneed oo masjidulxaraamka ah loo diiday, kacbadii Ilaahay oy jeclaayeen ayaa la yidhi ma gelaysaan. Qofka saas kuu yeela marka oo kacbada Ilaahay kuu diida waad nacaysaa, soo ma ah? Markaad nacdo inaad nacday daraaddeed yaa waxaa la yidhi walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin an saduukum can ilmasjid alxaraami, yaysan idinku xambaarin caradada aad u qabtaan inay idinka celiyeen masjidulxaraamka daraaddeed inaad u xadgudubtaan, iyayna idinku xambaarin oo cadaaladda aad uga tagtaan. Marka isku xumayntaasi Soomaali waa saa u sheegtay, ayaga naftooda dadka saa samaynaya maba qarinayaanba, waxay leeyihin waan ku xumaynaynaa, idinkaan idinku xumaynaynaa. Waayahay, haddaad ku xumayso waxa aad samaynayso, kan aad ku xumaysay iyo dhibka adiga kaa soo gaaraya kee badan? Qofka hadduu dambaabayo oo uu leeyahay qofkaasaan ku xumaynayaa waana dambaabayaa, horta dembigaasi asagaa loo haystaa. Kan uu ku xumaynaayo wixii dembi asaga uu leeyahay asagaa loo haystaa.
Soomaalida waxaan rabnaa inay Qur-aanka wayn dhegeystaan, wayn akhristaan, ay fahmaan. Qofka hadduu asagu dembi galo, qofkii dembigaas galay ayaa loo haystaa. Qaar waxay ku leeyihiin, adba dembigaasaad gashee, anna waan kula gelayaa. Laislama galo. Alam yunaba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahima aladii wafaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yura. Yacni miyaan loo sheegin dadka? Waxaa layidhi qofkii asagoo xumaan sameeya loogama daydo xumaatada, asaga ayay ku eg tahay. Qof walbana wuxuu asagoo shaqo qabto ayaa loo xisaabinaya. Marka saas daraaddeed isku xumayntaas way jirtaa, laakiin isku xumayn yani oo ay ka dhalanayso hebel baan ku xumaynayey, anna dembigaasaan galay, dembigaas aad gashay ciqaabtiisa adaa lagu haystaa. Hebel baan ku xumaynayn ma kaa saarayso. Adaa dembigaas galay.
Inaysan gaarin Tel Aviv oo Israel aysan soo dhexgelin, ma laga hortegi karin, Sheekh Cabdulxay?
Waa laga hortegi karay. Waxaan looga hortegi karay, horta mushkilada inagu dhacday waxay tahay duruufaha waddankeenna. Dadkii loo yaqaanay ahlulxalli waalcaqdi oo Soomaali oo meel kasta jooga oo danahaasi ama furi lahaa ama xeri lahaa, horta danaha gaarkay wada aadeen. Oo hadda waxaad arkaysaa maalan shirkadaha waaweyn ee ganacsiga, jaamacadaha, waxbarashada, meel walba dad akhyaar ah oo nolosha Soomaalida wax weyn ka bedelay, oo inta meesha maanta aan ka noolnahayba ah aan ka dhaqdhaqaaqayno ee adduunkii Soomaali ay kula yaabeen, ayagoo system weyn oo wada xukumo ayn jirin, haddana inay adeegyadii bulsho ay u baahnayd ay wada qabsadeen, dad ayaa sameeyey. Marka tii gaarka ahayd waa lagu guulaystay, laakiin midii caamka ahayd ee ummadda ka dhexaysay waa lagu guulaysan waayey. Oo in intii caamka ah dad akhyaara u kacaan oo la isku hagaajiyo oo wixii la kala haysto laisu celiyo oo caqliga uu shaqeeyo, tii ayada waa lagu guulaysan waaye. Marka in lagu guulaysan waaye waxay keentay in Tel Aviv la aado. Haddii Tel Aviv la aadana, inta maanta aaday keli ku ekaan mayso. Hadday sii socoto, kuwo kalaa meelo kala aadi, waa lasii kala soconi. Hadda waxaa leeyahay fursaddu mar kasta oo la joogo fursad kula siman waa la hayaa. Hadday shalay wax kaa xumaadeen, maantaad hagaajisan kartaa. Marka in yani ama isku xumayn aan loo samayn waxyaabaha qaarkood, ama inaan dadka la gaarsiinin in ay yani iyaguna meel xun, yani walaalkaa mogtahay looguma kaalmeeyo xumaatada. Nabiga sal alla alay slam asxaabtiisii nin ayaa intuu khamre cabay yaa isagoo dhacdhacaaya yay intay marada ku garaaceen oo wax ku dhudhufteen yay haddana af kale ugu sii dareen. Waxay ku dheheen, "Allah ha ku hoojiyo, akhzaaka Allaahu," ayay yidhaahdeen. Nabigu wuxuu ku yidhi, maya, saasa yeelina, laa tuciinuu calayhi shaydaan, ninka shaydaan ha u kaalmaynina, ninkan ha sii eryina. Khamru cabay hadda ogow, saasay tahay, wuu ka celinaya. Laa tuciinu calayhi shaydaan, shaydaan yaan loo kaalmaynin. Marka dadka in yacni xumaan la geliyo oo lagu eriyo nafteeda waa khalad, laakiin waxaa la rabaa si looga wada baxo mas-uuliyadda mogta dad gaar ah ma aha. Haddii inaga Soomaalidana dhibaato ayaa inagu wada dhacday, soo maaha? Hadda waxaa eedda la saaraya maalan dhinacan koonfurta oo dan nagamala iyo reer waqooyiga dhahan, soo maaha? 30 sano ayaan meel ku xayrnayn, meesha iska joognay. 30-ka sano horta alxamdulilaahi ummad Soomaaliyeed oo nabad ku nool oo sharaf leh oo walaalahooda yani markii waxay ku roon yihiin, maalan abaaray markay dhacaan kaalmeeya, dhibaato markay koonfurta ka dhacday loo qaxay oo dadka soo dhoweeya way ahayn, oo saas way jirtaa. Waa dad ahlu karama oo sharaf leh, lama diida tanas ayada ah. Laakiin koonfurta madaxaba kor looma qaadinba, dagaal bayaa ka baxay. Dowladdiisay u dhacday, jugtii meeshaas ka dhacday ilaa yowmi naasi haada dagaal baaba ka socda. Maxaa la rabay marka? Walaalaha degan ee nabadda haysta inay walaalahood nabadda ay soo gaarsiiyaan, oy u fikiraan, oy dhahaan, "Warniman yahow, sidaas iyo sidaas ayaan yeelnay, nabad baan ku helnay, ee idinkuna sidaas sidaas yeela." Marka mushkila waxaa in haysataba halkana waxaa laga sugaayey maxaa ama si noo yeeli weyseen ama si kale noo dhihi weyseen. Soomaalida waxayna dad waxaa uxuna dhaheen qof la sugaayo oon soo soconin. Soomaali intii fayow baa la sugaayey oo nabad haysata oo la rabay meeshii gubanaysa inay usoo wada gurmadaan oo waa walaalahooda ay dhahaan, "Walaalayaalow, kala jooga, maxaa inoo dan ah?" Laakiin maca alasaf waa la isku fiirsaday dhibaatadii, ha la isku fiirsaday, haddana la isuma garaabayo, lama dhahayo waan isku fiirsanay, waxba idin ma ana qabanin. Ayaga waxaa lasii leeyahay horta mushkilo dhan waa halkaas. Mushkiladan waxaa keenaya duruufta wadankan ka dhacday ee koonfurta ka dhacday, meel ay ka dhacday yani hadda intii burburka inagu dhacay ma jirto. Dagaaladii sanadihii koowaad, 91-dii, 92-dii ayaa gobolada qaarkood dagaala wax ka dhaceen, kadibna waa la iska wada xasilay. Laakiin caasimadda iyo hareeraheeda iyo koonfurta waxa ka dhacay maalin ay nasteenba waa socodkaa un, waa dagaalkaasun. Marka waxaan dhihi lahaa, ugu baaqi lahaa walaalaha Soomaaliyeed ee gobolada inaga jira, ha noo soo gurmadeen dadkan. Maxay ahayday sidii loo kala celin lahaa? Maxaa yeelay dadka meel isla wada jooga waxaa leeyahay dadka ilma adeerka ah isma indha buuxiyaan.
Laakiin markay dad kale ay u imaadaan oo isku darsamo, dadki way soo joogsanayaan. Hadba meeshii marka dhib inagaga jiro waddankeenna, waxaa la rabaa in loo wada gurmado oo la war meeshaasa aan ku baxno oo wixii dhibaato dhexdooda yaal aan xallino. Meeshii xallisanta, meeshii kale dhib ka jiro inay usoo gurmadaan oo isla xalliyaan. Haddii la isla gurman waayo, la isla xallin waayo, Nabiga sal ly slam wuxuu ku tilmaamay dadku waxay la mid yihiin kuwa wanaagga raba iyo kuwa xumaatada raba sidii dad oo safar ah oo meel webi ah ama bad ah doon ku qori tuurtay, oo doontun ay ka kooban tahay laba dabaq, qaybta kore iyo qaybta hoose. Oo marka qaybta kore iyo qaybta hoose, haddii kuwa hoos ku jira, dabaqa hoose ku jira, ay biyo u baahdaan, waxay soo marayaan midda kore si ay bannaanka biyo uga qaataan, ilan webigii ayay biyuhu saaran yihiin. Haddii laakiin kuwii hoos ku jiray ay dhahaan, war biyaha annagaaba u dhow, maxaan kor ka doonaynaa? Alwaaxa nagu aadan intaan bixinno biyaha maan halkan ka darsanno. Haddii kuwa kor jooga ay gacanta ka qaban waayaan kuwaas hoose oo ay dhahaan, war hadilaacinina doonta, haddaad biyo u baahataan xataa annagaa idiin adeegayna, noo soo sheegan biyaan rabnaan dhah, annagaa idiin keenayna, oo ay gacanta ka qabtaan, najow wa najow jamiican, waa la isla badbaadaya. Laakiin hadday ka tagaan oo iska dhaafaan kuwii wax jeexayay oo dhahaan, haye jeexda, waxba kama qabna, annaga koraan saaranahay, annaga maxaa naga galay, oo kuwii hoose ay jeexaan oo ay alwaaxi meesha ka bixiyaan oo biyihii ay hoos ka soo galaan, kuwii kor saaraa iyo kuwii hoos joogayba halakuu wa halakuu jamiican. Marka Soomaaliya guud ahaan halkaas doonaan islanaha isla saarayn, alwaaxa la fujinaayo hadba qoladii fujinaysa waa in gacanta la qabto, waniyo isku maslaxad ayaa nahay, isku dan ayaa nahay, walaalaa nahay, alwaaxa inaga fujinina. Haddii laakiin isku fiirsado la yidhahdo kuwaas reebel la dhahaa, kuwaa reebel la dhahaa, ha fujiyana dhaafa, adna qaybtaadu mukaa soo gaaraysaa. Marka aan is wada kaashanno si dhibka looga bixi lahaana, inagoo islaamkeenna iyo culimadeenna iyo diinteenna kaashanayna aan saas aadno.
Gabagabadii barnaamijkeennan, siyaasad ahaan waa lagu guuldaraystay midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. 30 sano dowladda Soomaaliya waxay raadinaysay midnimo. 30 sano sanada lagu darayna Somaliland waxay raadinaysaa inay ka go'do ictiraafkii oo hadda ay la gashay Tel Aviv iyo Israa'iil. Culamo waxaan arkay Nairobi ku shiray oo isaga kala yimid bayna almashriq waalmaqrib, oo adigu ah ka mid tahay inta aad tidhaahdaba culammadii Soomaaliyeed oo gobol walbo Soomaali ah ka soo jeeda. Waxaad ka hadlayseen mawaadiic arrimaha bulshada ah iyo musaalaxada wax la xiriira arrintan midnimada iyo warnimayaho. Haddii odayaashii siyaasadda 30 iyo dhowr sano ay ku guuldaraysteen, aan madaxtooyadii Somaliland tagno, baasha weji kale aan u sameyno, aan isku raadino ummadda, maxaad u dhihi weyseen oo door ka soo qaadan weyseen?
Horta bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan runtii dadaal ma yara, oo dhib kasta markuu dhaco oo ay dagaalada socdeen, culimada mar walba iyo meel walbay joogaan way ku baxaan oo bal intii la xallin karo in la xalliyo. Laakiin jaanibka siyaasiga ah ayay horta wax walba ka falmaan. Culimada yacni wax gacan ugu jira ba ma jiro inay wacdiyaan oy dadka diinta u akhriyaan oo u sheegaan, waana wax loogu talagalayo dowladdan casriga ahee reer galbeedka ka soo jeeda. Ee isticmaalka markii uu waddankeena yimid, waxa la afgembiyey wuxuu ahaa odayaashii dhaqanka iyo culimadii. Qabaa'ilka Soomaaliyeed isticmaalka ka hor way jireen, geeska Afrikana way deganaayeen, wayna noolaayeen. Wixii ay isku qabtaan waxaa u kala saari jiray odayga kaaba qabiilka ah ama ugaaska ah oo qabiilka hoggaanka u ah, iyo sheekha oo wixii aayadda qur'aanka ah iyo sharcigu uu yahay markii laga weydiiyo u kala saara oo u kala xukuma. Power oo mathalan boolis iyo askar iyo militarina ma jirin. Isticmaarkii wadankii qabsaday, markuu wadankii qabsaday isticmaarka oo ina kala qayqaybiyey, dagaalkii isticmaarka la iskaga xoreynayey dadka hogaamiyey culimada ayay ahaayeen. Way la dagaalameen, way la dagaalameen. Culimada ayagoo dagaalkii ku maqan, isticmaarkii ha yimaadee ha yidhaahdo waxaan idin siinaya wax madax bannaani la yidhaahdo oo laakiin aan xaqiiqi ahayn, oo ah qaanuunkii asaga uu samaystay oo sidiisii oo shareecada islaamka aan ahayn ayaa xafiisyadii loo dhigay. Kii oo caddaa ayaa baxay, ku madow oo Soomaali ah unbaa booskiisii soo fadhiistay. Culimadiina wayba maqan yihiinba, ma iskuma soo gaarinba. Sidaas markay wax u dhismeen, siyaasaddu marka halkaasay aaday, waxaa kala go' weyn oo galay habkii dowladnimadka u socday iyo culimadii. Markay soo hadlaan, wax xabsiga la dhigo, wax la dilo, wax la barakiciyo, adi jug iyo jigta umaa la isku hayay. Burburka ayaa inagu dhacay. Burburka markuu inagu dhacayna, qolo walba meesha ay joogto wixi ay ka samayn kartid.
Ama dugsi qur-aan ha u asaaseen ama masaajidka ama iskoolaadkii wixii way u wadeen. Xaggaas waa xagga laga nool yahay. Laakiin middan ku saabsan ah siyaasaddii gacan uguma jirin. Marka la isku dayay oo in yani wax isku aadiyana, yani innaga keligeen ma aanan arrinta lahayne, dadkii horey u dhistay oo isticmaarkii oo weli inaga tegin ayaa weli gacantii ku sii haya. Marka culimadii waxayna dembi ku lahayna dembi baa looga dhigaa. Oo marka qaarkood markay dhibaatooyin dhacaan waxaa leeyahay culimadii aaway? He, culimada soo idinkii fogeeyey ee u diiday inay ahlulxalli walcaqdi intay ummadda u noqdaan, wixii yani isku qabtaan ay ula celiyaan kitaabka. Fain tanaasactum fii shayin farduuhu ila Allahi warasuul ayaa la isku ogaa. Waxaad isku qabataan Ilaahay iyo rasuulkiisa oo diinta u soo celiya ayaa la isku ogaa. Hadda maxaa dhacday? Wixii la isku qabto waa midda hadda Tel Abiib inala aaday way macnaha, oo halkana meelo kale inala aaday, oo yani dadkii cadowga inoo ahaa ee muslimiinta yani kala qayqaybinayay, markii ayaga xalka intii loo dhiibi leedahaye Soomaaliya isku hagaaji, waxay kugu isku hagaajinayaan mele, way sii kala fogeynayaan. Waana ta ilaa hadda socota. Marka hadda ayuu dowrkii joogaaye culimada meel kastoo joogaan hadda aad tilmaamayso oo kale, waa baaq fiican oo in loo jeediye ay tahay in la isu yimaado oo nimanka siyaasadda joogaayey kama baxsano. Waa un wiilasheennii, waa un dadkeennii, meel ay banaanka inoogama imaanin, waa dad Soomaali ah. Marka in la yidhaahdo war dantu saan kuma jirtee, waxaas iyo waxaasna hala sameeyo way fiican tahay, waxaas iyo waxaasna way khaldan yihiin hala joojiyo, oo ayagana ay u dhegu nuglaadaan, waa wax laga maarmaana. Lakiin meesha waxaa ka baxay culimadiina yani awooddii iyo baawarkii ay wax ku qaban lahaayeenna ma haystaan. Warkoodu ma dhaafsiisno hadal inay yidhaahdaan. Hadalkaas lacalla Ilahay intuu dadku ku anfaco, dadku ay isgartaan oo ay culimada warkeeda u hogaansamaanna. Meeshii laga filaayey waa hadda middan laga kiri layahay oo culimadiiba ay baxsan laadahay, oo markay aayaddii qur-aanka ahayd ama xadiiska ay sheegaanba, yacni dad aan xadiis iyo aayad qur-aan waxba ku falaynin ay xagxaganayaan oo saas ay tahay. Marka dhibaatadu culimadu waxbay ka qaban karaan, xalkeedana qayb way ka noqon karaan. Laakiin ninba hadda kahor waxaa la yidhi reerkaaga Ilaahay kuma nabadgeeyo. Markaas wuxuu waaba haddaan xaggiisa u socdo, xaggiisaba uma socdo. Marka yacni culimada haddii loo ogolaan lahaa oo qolol meesha ay joogto, culima idinkaan warka idiin dhiibanay, hawshaasi wixii aad nagala qaban kartaa ay dhihi lahayn waxbay aan lahayn. Laakiin maxaa inagu dhacay? Haddii xataa fiiri xildhibaano la xulaayo ama noocaas la xulaayo ama qabiilku qof uu soo dirsanayo, soo lama rabin inay soo dirsadaan qofka ugu fiican oo cadaaladda ku dadaalaya. Waxay ku dhahayaan maya, waddankan waa qasan yahay, meeshu meel culimo ma aha, waxaa loo baahan yahay qoladaasba waxay keenayaan shaydaanay keenayaan, shaydaan naga celiya ayaan u baahannahay, shaydaan shaydaan baa laga horgeeyaa. Marka haddii shaydaan shaydaan laga horgeynaya, xal intuu ka imaanaya? Marka intaa la bedelo caqliyadaas si looga baxo dhibaatada, Ilahi wuxuu yidhi in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Oo meeshii la dhihi lahaa yaa inoogu xun oo aan ka horgeynaa qabaa'ilka kale, qabiil walba inuu intuu toobad keeno inuu yidhaahdo yaa inoogu fiican. Haddii marka inta ugu fiican la isu keeno oo danaha guud ka shaqaynaysa oo la isu ogolaado, wax badan ayaa inoo xalismaaya. Marka taas insha Allah waa baaq wanaagsan oo ah Soomaaliya ha la israadsado, qof walba qof wax ka maqlaaya ha loo diro, culimmadu ha israadsadeen, siyaasiyiintan culimada fogeynaya culimadiisan fogeynin, culimada dowrkooduna ha noqdo dowr iijaabi ah oo ummadda isu soo dhaweynaya oo yacni kii gardaran sheegaya waad gardarantahay joog dhahaya. Siyaasiyiinta waxay ku khaldan yihiin yacni ayaga isximintooda inuuna wadankii ku baabi'in. Haddii kale waxaan noqonaynaa wadankii la dhihi jiray Andalus oo Yurub ahaa, 800 oo sano muslimiintu xukumayeen, xukun Spain xukunkii ayay isku qabsadeen, Spain iyo Portugal ma la isku dhihi jiray Andalus. Xukun markay isku qabsadeen, mid baa wuu baxayaa, gobol buu xukumaa. Gaaladii wadanka soo fiirinaysay ee meesha laga eriyey markii hore ayuu u tagayaa, wuxuu leeyahay kaali garab siiya kaasa ay haystee. Ayagana fursadayba rabeenba ay ka helaan ina keen waan ku raacaynaa, kiibay soo raacayaan, kii ula dagaalsanaa uu meesha ka bixinaa. Tuulada kale kusii xigta kan jooga ayaa haddana leeyahay kanna aan kasii bixino, ilaa midkii ugu dambeeyey markii lasoo gaaro la yidhi haye furayaasha iska soo wareeji. Markaas war soo anigii aad ii wadeen maaha, warra Allah soo wareeji, waa laga qaaday. Markii laga qaaday khalaas, Andalus halka ayay ku dhuntay, way baabaaday. Hadda Soomaaliya meesha ay ku socoto intii gobol gobol loo kala qayqaybiyo, in la isu kaashado marka cadowgii oo la yidhaahdo maanta kuwana meel idinka saaraynaa, haddana kuwa kale meel idinka saaraynaa, ugu dambaysta waddankeena uu meesha ka baxo, halkaas Soomaaliya beri deganaan jirtay la dhaho ayaa cabsi a jirta. Inkastoo waqtigu hadda isbedelayo, muslimiinta berigii hore hoos ayay usii socdeen, laakiin maanta kor ayay usoo socdaan. Xilligii yani gumaystaha iyo gumayste kalkaalka iyo waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu sii baabi'i doono. Adduunku wuxuu usii socdaa hadda waqtigii dowrkii xadaaradii reer galbeedku way sii dumaysaa. Maxaa yeelay muddo ayay soo socotay, waxayna ku dumaysaa akhlaaqda ayay ka tageen. Oo berigii hore waxoogaa waxaa la ilaalin jiray xuquuqda bini aadamka iyo cadaalad iyo waxbaa la sheegi jiray. Hadda markay Gaza arrinteeda ay dhacday yaa waxaa soo baxday wax la ilaalinba.
Inuusan jirin. Markay saas noqoto, xadaaradaas dulmiga ku dhisan way zuulaysaa. Xadaara islaamiya oo bishaaraysa oo adduunka cadaalad u keenta oo muslimiinta midaysa ayaa imaan doonta, oo insha Allahu tacala rajaynayno. Waana bishaaro Nabi sal ly slam uu ku bishaareeyey inay arrintaas soo noqon doonto. Horey nabiga arrimo u sheegay oo xilligaas aan jirin oo dhacayna waa la arkay. Waxaa ka mid ah Qustantiniya ama Istanbul oo nabigu waad furan doontaan, kadib ayaa la furtay. Sidaas lamid ah wuxuu yidhi waxaa soo noqon doonta muddo markii dhibaatooyin uu ka sheekeeyey kadib alkhilaafa araashida, wanaaggii wanaagsanaa ee muslimiinta ay lahaan jireen haddana way muuqataa, oo baraarugan ummadda iyo dhallinyarada meel kastoy joogaan jecel diintooda wax weyn ayaa kasoo socda. Marka waxaa la rabaa intaa laga gaarayo in dadka loo sii diyaariyo wanaagga, cuqdada dhexdeenna ah oo muslimiinta dhexdooda ah ee Soomaalida dhexdoodana intii la yareyn karo in la yareeyo, dadka waxa ka dhexeeyana walaaltinimadii lagu soo celiyo, looguna baaqo inay heshiiyaan, dhibkan la iska daayo.
Culimadii hadalkooda aad baa loo dhowrayay. Sheekh Mustafa arrintan wuu ka hadlay. Gabagabadii, doorka culummada ee aragtidaada iyo hadda Sheekh Mustafa suu kelmadiisa ugu biiriyey, maxaad aad ka culimo ahaan aad ku biirin lahayd gabagabadii barnaamijkeena?
Jazahu Allahu khayran Sheekh Mustafa. Runtii jimcadii lasoo dhaafay khudbaduu jeediyey Soomaaliya o dhan ayaa dhegeysatay. Saameyn weynna ummadda way ku leedahay, meesha uu joogana saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Waana wax loo baahan yahay, waana taariikh wanaagsan oo Soomaalida weligeed waa lagu yaqaanay ixtiraamka culimada, way ixtiraami jireen. Marka buuqa iyo qayrada meelaha qaarkoodna dadka qaar ay kaga samaynayaanna, arrintaasi inayna waxba saameyna ku yeelanin. Maxaa yeelay qofku haddii uu diin ayaan faafinayaa ama diin ayaan akhrinayaa uu yidhaahdo, in ubax lagu soo dhoweeyo oo la wadwado marka hore wax lagu talagalay mayna ahayn. Alif laam mim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Yacni iimaanka waa la isku imtixaamaa, diinta waa la isku imtixaamaa. Nabiga sal alla alay slam ayaa intii dacaayada ay ka faafiyeen oy dhibeen, ya waa bini aadan, saameyn ayuu ku yeelanaya. Markaas Ilahi wuxuu ku yidhi: falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanzun aw jaa macahu malak. Yacni maxaa ciriiri waa dareemaysaa markay wax kaa sheegaan, ay ku caayaan, ciriiri waa dareemaysaa. Yacni taas marka dhib male, shaqadiisaa loo sheexlay: inamaa anta nadiirun wallahu calaa kulli shay wakiil. Adugu waxaa tahay dige, fariintaadaad gudbisanaysaa, intaa wixii ka dambeeyana Ilaahay baa wakiil ah. Ilahay wakiilnimadiisana qofka Ilaahay tala saarta oo diintiisa faafiya Ilahay wuu ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Marka saas daraadeed waxaan dhihi lahaa culimada ha la ixtiraamo. Culimadeenii hore waxaa laga soo gaaray si ay caamada isaga celiyaan, waxay dhihi jireen: horta gabdhaha yaa idiin meheriya? Markaas way dhaheen: culimaa noo meherisa. Amaad gabadh iska wadan karta adoon lagu meherinin? Maya. Soo uma baahnid sheekh kuu meheriya? Haa, bes waa loo meherinayaa. Waxaa loogu sii darayaa: haddaad sheekh wax ka sheegto, ogow naagtu way kaa furmaysaa. Markaasuu cabsanaya, wuxuu leeyahay ilaan haddaa saa ku meheriy sooma oo waa ku xiray. Qofkii kugu xiraayay haddaad caydo, xariggii haddaa uu xiray, waxay leedahay haye, naagtay kaa furmin. In badan oo marka caamada waxaa lagu celin jiray: war haweenku yaan idinka furmin, culimada ha caayina. Hadda ma garanaayee, may iloobeen dadka? Waa in loogu celiyo marka oo la yidhaahdo culimada ha caayina, haddaad culimada caydaan xariggii ay haweenka idinkugula xireen ayaad wax ka sheegaysaan oo duraysaan. Caruurtii saas ku dhalatay oo aad yani uu sheekh kuugu ahaa, yani soo duca uma rabtid. Waa lama taabtaan. Alculamaau warathatu lambiyaa, culimadu waxay taagan yihiin booskii ambiyada ayay taagan yihiin. Culimada wax lagama sheego, waa la ixtiraamaa. Waxay ka hadlayaanna waa diin. Qofka inuu wax u sheega ay tahay ama kala hadlana qof ayaa ku aqoon ah oo culimo isla yihiin. Weliba ay fiican tahay culimada dhexdeeda markay noqoto inayna hawada isu marinin, wixii mulaaxado ah ama wixii ra'yi kala duwanaansho ah intay gaar isula baxaan oo maktabadahooda ay fadhiistaan oo iyagoo degan ay masaa'ilka isla baaraan. Waa saas ayaa la rabaa. Dadweynahana ama dad bulshadana waxaa laga rabaa culimadooda inay ixtiraamaan, inay ayaga ka dambeeyaan. Maxaa yeele culimada waxay u taagan yihiin adduunkooda dadkaani siduu ugu hagaagi lahaa, aakharadoodana ugu hagaagi lahayd. Haddaad tidhahdo adduun besaan raba, aakhara ma rabo, oo adduunka waxaan u marayaa, wax kastaan u marayaa, oo aakharada ay kaa xumaato, faa'iido kuuma keenaysid. Adduunkan waa lagu nool yahayoo waa loo baahan yahay, oo ducada aan ducaysanayno, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan, Ilaahay baa bixiya. Marka rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan, Ilaahu adduunyada wax wanaaga nagu sii markaad leedahay, Ilaahay soo kama rintid. Ilaahay si aad uga hesho, si Ilaahay uu raalli ka yahay adduunyada ku raadso, laakiin si Ilahay uusan raalli ka yahay haddaa adduun ku raadiso, waxba ku heli maysid.
Waay, aad waa mahadsan tahay Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad siisay bulshadeenna iyo mowduucan quruxda badan. Waa ku mahadsan tihiin khadiibka Masjid Cumar bin Khataab, Ahna bara ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, Sheekh Cabdullahi Sheekh Aadam ayuu kaasi ahaa. Waa idinkaga mahad celinaynaa saacadda aad nala joogteen. Fariinteenna waxaan rajaynayaa inay idin soo gaartay. Toddobaadkan xiga intaynu dib ugu kulmayno barnaamij kan la mid ah, sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.